Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan akhyaarta aynala socota idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, habeen jimco ah oo ay sabtii soo galayso. Qodobada aan idinkugu haya barnaamijkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wejigabax weyn dareemay kadib markii uu lumiyey inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano, kadib markii la siiyey gabadha mucaaradka ka ah waddanka Venezuela. Arrintan ayaa si weyn u gelgasha maanta madaxda waaweyn ee adduunka. Trump ayaa bilaabay inuu soo kiciyo hogaamiyaal kala duwan oo caalamka ah, kuwaasi oo si weyn u dhaleeceeyey guddiga biladaasi bixiya oo u gartay gabadhaasi. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay in nabadda bilada nabadda adduunka ay waayo ahayd mid qiimo leh, laakiin hadda ay u muuqato inay sii macno beelayso oo ay sababteeda tahay in la siyaasadaynayo. Warka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka oo Karoline Leavitt ay jeedisay xilli warbaahinta ay ku sugnaayeen Washington wariyaasha ay la hadlaysay ayaa waxay ku tilmaantay tani inay tahay mid la yaab leh oo nabadda biladeeda lagu abaalmariyey qof haba yaraatee aan wax tallaabaa qaadin marka loo barbar dhigo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn warbaahinta adduunka ay u faaqidayaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aad barnaamijka ku daawan doontaan haddii uu Rabbi saamaxo. Akhyaartayna la socotay, waxaan sidoo kale barnaamijkan ku lafaguri doonaa inta aan idinla joogo ilaa iyo 6000 oo gaadiid ah ayaa ku sugan magaalada loo yaqaano Al Cariish ee waddanka Masar, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada go'doonsan ee Gaza oo maanta ka nasanaysa weeraradii gantaalaha iyo duqaymihii ciidamada Israa'il. Boqolaal qofna waxa ay bilaabeen inay ku laabtaan waqooyiga magaaladaasi kadib markii ciidamada Israa'il ay joojiyeen rasaasta madaafiicda iyo duqayntii cirka, taas oo muujisay dadiilo nabadeed oo xagga horumarka ah. Warbixin ayaan idinkaga hayaa nolosha magaaladaasi ku soo laabatay maanta iyo weliba dadka oo aan ku salalin madaafiicda iyo gantaalaha muddo 24 bilooda ay dariska la ahaayeen. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay noqotay tan ugu weyn ee la siin karo guusha xabad joojinta ka dhaqan gashay magaalada go'doonsan ee Gaza, marka la fiiriyo weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa iyo sida ay ugu adeegsatay dalka Maraykanka iyo dowladaha waaweyn in weerarkaasi loo bedelo fursad nabadeed oo dadka magaalada go'doonsan ku sugan ay ka faa'iidaystaan. Haddaba maxay tahay warbixinta gaarka ee wargeyska ama telefishinka Al Carabiya uu ka qoray arrintan oo xiisaha gaarka u yeelaysa arrinta gobolka dhexe, gobolka Bariga Dhexe? Ninka safiirka ka ah Israa'il ee Maraykanka matalaya oo Huckabee lagu magacaabo ayaa maanta daboolka ka qaaday laba dowladood oo Carbeed inay diyaar u yihiin in xiriir diblomaasiyadeed oo quto dheer ay la yeeshaan Israa'il. Dalalkaasi ayaa waxa uu yidhi waxay qayb ka noqon doonaan isbedelada waaweyn ee hadda gobolka Bariga Dhexe u jihaystay. Marka la fiiriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa haatan u muuqanaysa mid ka beddelan wejiyadii ay hore u lahayd xagga siyaasadda, ammaanka iyo weliba isbedelada waaweyn, iyadoo maalinta Isniinta ah ee soo socotana magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar lagu saxiixi doono heshiisyada dhinacyadu ay kala gaareen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha diidaya in Israa'il ay aqbasho ilaa iyo lix maxbuus oo Falastiini ah, kuwaasoo u xiran hannaan siyaasadeed oo ay soo bandhigeen kooxa ay ka mid yihiin Xamaas in la soo daayo. Raggaas ayaa qaarkood waxa ay kaalin togan ku leeyihiin halganka gobonnimo u dirarka Falastiiniyiinta. Akhyaartaynala socota ee qodobadaas ayaan faaqidayaa barnaamijka intaan idinla jooga iyo wararka kale ee gobolka Bariga Dhexe ee taabanaya amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada oo ku soo biira YouTube iyo Facebook labadaba oo aad si toosa nooga daawanaysaan ee Cabdilcasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin si uu meel dheer u gaaro. Mahad badan ayaan idin hayaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump Oo waayadii ugu dambeeyey aad u naawaleeyey in lagu abaalmariyo abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ayaa haatan wajahaya wejigabax uu kala kulmay guddiga maamula abaalmarintaasi, kadib markii la siiyo gabadha mucaaradka waddanka Venezuela hogaamisa oo la sheegay in ay tahay shakhsiyadda ugu mudan xagga abaalmarintaasi. Trump ayaa si weyn u dhaliilay guddiga, waxna uu ku tilmaamay in abaalmarintii hadda ay macno beelayaan oo Nobel Peace Prizeku ay noqotay mid aan qiimo badan ku fadhinayn mar haddii guddiga ay hannaan siyaasadaysan u adeegsanayaan tillaabooyinka ay qaadeen. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa shir jaraa'id ku qabatay Washington. Iyadoo la hadlaysa wariyaasha waxay tiri: "Waxa dhacay waa nasiib darro. Madaxweyne Trump waxa uu mudan yahay in si weyn loo abaalmariyo maadaama uu ka qayb qaatay xallinta dagaallo meelo kala duwan oo caalamka ka holcayay, sida dagaaladii Hindiya iyo Pakistan u dhexeeyey, dagaalkii Israa'il iyo u dhexeeyey nidaamkan ama dowladda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, hadda midda uu ku howlan yahay ee Bariga Dhexe ee magaalada Qase la doonayo in lagu gabagabeeyo mashaakilka ka abuuran, iyo weliba xal u raadinta colaadda Ukraine iyo waddanka Ruushka. Marka la barbar dhiga, bay tiri, gabadha abaalmarintan la siiya ee Venezuela ka soo jeeda, waxay muujinayaan inay tahay wax aan la qaadan karin." Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta uu sida gaarka u dhiirigeliya ee Truth Social, uu hal abuuray markii laga xiray ciwaanadii uu ku lahaa barta la yidhaahdo X oo hore loo odhan jiray Twitter, iyo weliba baraha kale ee YouTube iyo meelaha uu fariimaha ku gudban jiray, ayaa qoraal uu ku soo bandhigay waxa uu muujinayaa sidaanu ugu qanacsanayn tallaabada guddigaasi ay ku dhaqaaqeen. Trump intaasi kuma ekan oo waxa uu hadda soo kicinayaa madax kala duwan oo caalamka ah, kuwaas oo bilaabay hanaanka abaalmarintaasi loo bixiya inaysan ahayn kuwo si weyn ay u qancin karayso. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka soo hor muuqday warbaahinta horteeda aqalka Kremlinka, waxaana uu yidhi: "Waxay u muuqataa abaalmarintii inay sii macno beelayso oo aanay hadda u muuqanba abaalmarin fiican. Maalin bay ahayd mid xiiso leh oo u baahnayd in cid walba ay u tartanto, laakiin hadda waxa dhacaya waa waxaan la qaadan karin." Arrinta la yaab kale waxay tahay markii Putin uu dhinaca kale si la yaab leh iyo amakaag leh u ammaanay madaxweynaha waddanka Maraykanka, uu ku tilmaamay nin haldoor ah oo mudnaa abaalmarintaasi in gacanta loo geliyo, maadaama colaadaha gobolka Bariga Dhexe uu hadda xal u helay. Waxaa ka dhacaya magaalooyinkii aad la socoteen ee Israa'il iyo Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayeen waxay ahayd qarnigan waxaan la aqbali karin, laakiin Trump inuu colaadaasi joojiyo ayaaba ah abaalmarin uu caalamka u garanayo marka laga yimaado guddiga, ayuu Vladimir Putin ka sheegay warbaahinta horteeda khudbaddana si toosa looga baahanaya telefishinka RT ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay. Dhinaca kale waxaa xalay si la yaab leh u ammaanay Trump madaxweynaha waddanka Masar General Cabdifitaax Al Sisi, oo ku tilmaamay madaxweyne Trump in uu mudan yahay abaalmarintaasi in gacanta loo geliyo. Inkasta oo xulufada Trump iyo madaxda caalamku ay si weyn tallaabooyinkan u soo farageliyeen, haddana waxaa muuqanaya in guddiga ay tooda meel taallay oo aanay ahayn in la siyaasadaynayo. Marka la fiiriyo Trump dadaalada uu bixinaya ee ku saabsan colaadihii huraya inuu gacanta la galo si loo istaajiyo, waxay ahayd mid soo jiidanaysa indhaha caalamka, halka qaarkoodna khubarada wax taxliiliya ay odhanayeen daacad kama ahayn marka la fiiriyo sida uu wax u rabay. Hase ahaatee waxaa damaciisa raaditaanka biladaasi ay gadaal ka taagnayd dhammaan waxyaabaha uu samaynayay. Haddaba marka la fiiriyo guddiga iyo Trump, waa guddiga nabadda abaalmarinta nabadda maamula iyo Trump, yaa gar leh yaase gar daran marka la eego sida ay hadda wax ku go'aamiyeen? Gabadha mucaaradka Venezuela oo Nicolas Maduro uu hogaamiye waa waddankaasi ay hadda ishayaanse ee aad la socotaan meesha uu waddankaasi iyo xaaladiisa uu marayo, ma la odhan karay hannaankay u xakamaysa mucaaradka iyo ku dhegnaanta mayal adeegeeda in dowladdaasi ay caalamku tallaabo u qaadi waayeen ay gorgoriso way mudnayd in la siiyo abaalmarintan? Waa su-aasha gobollada qaar caawa laga weydiinayo warbaahinta adduunka, laakiin aan weli xal loo helin.
Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa ku warramaysa inay diyaar u yihiin in magaalada go'doonsan ee Qasa la gaarsiiyo ilaa iyo 6000 oo gaadiid ah, kuwaasi oo wada sahay gargaar, islamarkaana ay diyaar u yihiin in la fasaxo gaadiidkaasi oo ay amar sugayaan. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay haatan joogaan xuduudda magaalada loo yaqaano Al Cariish, dhinaca gudaha waddanka Masar. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya sida durbaba nolol loogu abuurayo magaaladii 24-ka bilood huganka madaafiicda, daryanka rasaasta iyo weliba bambooyinka xooggani ay ka dhacayeen, oo 66,000 oo qof lagu dilay, 178,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ku qoran diiwaanka hay-adaha halkaasi ka howlgala ee warbaahinta arrintani la wadaagaya. Toddobaatameeyo gaari ama tobannaan gaari aan idhaahdee oo siday gargaar bini aadanimo ayaa taagan magaalada Alcariish ee dalka Masar, iyagoo u diyaarsan inay u dhaqaaqaan dhanka magaalada go'doonsan si waafaqsan heshiiska xabad joojinta ah oo maanta oo Jimcaha dhaqan kale, kaasi oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in hay-addu ay bilaabi doonto qaybinta gargaarka ballaaran ee dadka tabaalaysan maalinta Axadda ee soo socota, kadib markii xabad joojinta ay si dhammaystiran ay u dhaqan gasho. Afhayeenka Qaramada Midoobay ee hay-adda qaxootiga Falastiiniyiinta maamusha ee UNRWA ayaa sheegay, oo lagu magacaabo Jonathan Fuller, ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Aljazeera inay haystaan ilaa iyo 6000 oo gaari oo gargaara oo u diyaarsan inay galaan dhanka magaalada godoonsan. Fuller waxa uu yidhi: "Waxaan sugaynaa ogolaashiyo si aan u bilowno qaybinta gargaarka aadanaha ee magaaladaasi. Waxaan haynaa baqaaro ku yaala Masar iyo Urdun, halka gaadiid badan oo gargaarka ah ay hadda ku sugan yihiin magaalada Alcariish, sugayana in ay ka tallaabaan marinka loo yaqaano Karim Abusalim," sida uu warkiisa u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in dadka ku nool magaalada godoonsan ay si deg dega ugu baahan yihiin cunto, daawo iyo agab nolosha aas-aasiga ah, taasi oo hadda Qaramada Midoobey ay si weyn u diyaarisay. Afhayeenka UNRWA ayaa sidoo kale xusay in hay-ado badan ay joojin shaqadeeda inta dagaalka uu socday, si gaara Qaramada Midoobay, islamarkaana ay haystaan ilaa iyo hadda 12,000 oo shaqaale oo u heelan in dadkaasi ay u adeegaan. In ka badan 170 ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi ayaa lagu dilay, buu yidhi, dagaaladii ka socday magaalada godoonsan. Gaadiidka gargaarku waa isdaba yaallaa, ujeeddaduna waxay tahay in la fasaxo si dadkaasi nolosha loogu abuuro, ayay leedahay wakaaladda wararka ee Turkiga. Anadolu ayaa warisay in la arkay safaf dhaadheer oo gaadiid gargaar ah oo ku sugan Alcariish, kuwaasi oo sugaya ogolaashiyaha si ay u gudbaan magaalada Rafax kadib markii ay galaan, buu yidhi, Karim Abusalim ay Israa'iil oo ay hadda Israa'iil maamusho, islamarkaana ay gaaraan magaalada godoonsan. Mid ka mida darawallada ayaa waxa uu tilmaamay in taariikhdan uu sugaya in muddo ah si dadka ay ugu suuro gasho in ay hadda helaan nolol ay helaan, islamarkaana maalmo badan cadceedu ay ugu soo baxday deegaanada xuduudda isagoo gaarigiisa raashin ku wada, laakiin hadda uu sugayo farxaddaasi inuu dhaayo saaray isagoo nool. Gaadiidka aan anigu hogaamiyo ama aan shukaantiisa haya ayaa noqonaya kan ugu horreeya ee ka gudba xuduudda, ayuu yidhi, si dadka halkaasi ku sugan ee sugaya maalin uun rajada neecawdeeda inay gaarto ay hadda gacanta u galaan. Maanta waxaa la arkaya waddooyinka waaweyn ee u jihaysta waqooyiga magaalada go'doonsan boqolaal dada oo halkaasi ku qulqulaya si ay dib ugu laabtaan guryahooda. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayay ciidanka Israa'iil oo amar ka qaadanaya Iyaal Samiir, taliyaha guudda ciidamada Israa'iil, iyo weliba ninka u qaabilsan arrimaha gaashaandhigga Israel Katz, waxa ay amrayeen dadkaasi inay ka cararaan guryahooda. Haddase waxay u muuqataa marka la fiiriyo heshiiskan in ay dib ugu laabanayaan. Goobo ay joogaan ciidamada Israa'iil ayay dadku ka tallaabayeen, waxaase layska eeg eegaya indhaha, iyagoo dhinac kasta uu ka muuqanaya tacaddi iyo weliba basaas xooggan. Marka la fiiriyo dhinaca dadka, iyagoo macluushan ayay rajo ka helayeen inay guryahooda ku laabtaan si halkaasi gargaar loogu keeno.
Ciidanka ay agmarayeen ee hubaysan iyo dabaabaadka Israa'iilna waxay u muuqanayeen askarta kuwa daalan oo mar u naawilayay in ay nabadan la qaato si ay uga baxaan fariisimahooda oo ay iyagoo nasan u ladaan. Dowladda Qatar ayaa noqotay mid ka mid a mucjisooyinka waaweyn ee adduunka kadib markii lala yaabay hanaanka diblomaasiyadda ay uga faa'iidaysatay weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa 9-kii bishii Sebtembar. Weerarkii lagu qaaday magaaladaasi ee lagu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa loo bedelay rajo abuurtay shacabka magaalada go'doonsan in ay nabad helaan oo haatan dagaaladii gobolka Bariga Dhexe si dhammaystiran loo joojiyo. Sidaasi waxaa qoraya telefishinka Sky iyo weliba telefishinka kale ee Alcarabiya oo arrintan si weyn u faallaynaya. Waxay leeyihiin dagaalka socday laga bilaabo 7-dii Oktoobar 2023-kii ayaa maray marxalado kala duwan, balse isbedeladii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqayntii Israa'il ee Dooxa, ayaa noqotay fariin iyo faragelin toosa uu Maraykanku ku sameeya Israa'il, islamarkaana uu ku qasbay in heshiis dhammaystiran la gaaro. Sida uu sheegay telefishinka MBC News, 12 ilood oo xog ogaal ah oo ka kala socday ilaa iyo saddex waddan oo ay ku jiraan Maraykanka ayaa xaqiijinaya doorka shakhsiga ah ee Trump daqiiqadihii ugu dambeeya ee wadahadalka inay ahaayeen mid hogaaminta iska leh, sidaasi darteedna Israa'il lagu qasbay in wadahadallada ay si deg dega u aqbasho oo aanay ka bixin. Duqayntii Dooxa waxay ahayd isha isbeddelka jihada rasmiga ah ee wadahadalka iyo Israa'iil inay lumisay dhibcihii ay ka doonaysa dagaalka, ayaa warbixintan looga dhigay ciwaan hoosaad ku jiray oo si gaara loo faaqiday. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, duqaynta Israa'il oo bartilmaameedsatay saraakiil ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa noqotay barta ugu weyn ee leexisay wadahadalladii socday ee xabad joojinta. Duqayntaasi waxay ka caraysiisay Aqalka Cad, maadaama Washington ay u aragto in Qatar iyo xulifadooda istaraatiijiyadda gobolka ay ka faa'iidaysteen. Trump ayaa caradaasi u bedelay cadaadis siyaasadeed oo toosa oo ka dhana ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo ku qasbay inuu aqbalo heshiis xabad joojina oo hadda ku soconaya magaaladaasi go'doonsan. Dhinaca kale, waxaa lagu amray in warbaahinta horteeda uu ku raalligareeyo waddanka Qatar, isagoo taleefonka kula hadlay Tamiim Bin Xamed Al Thani kuna yidhi: "Raalli ahaada, mar dambe ma dhacayso inaan idin soo gaarno." Mas-uul Israa'iili oo hore ayaa sheegay Trump waxa uu yidhi markaasi waa intaasi oo keliya, heshiiska waa sida midkii hore loo soo bandhigay Netanyahu ee aan sanad ka hor, balse uu diiday inuu aqbalo. Hadda waxba lagama bedelin, isla isagii ayaa lagu qasbay markii qalad istaraatiijiyadeed oo dagaalka uu sameeyey. Mas-uul kale ayaa intaasi raaciyey: Falastiiniyiinta iyo Netanyahu labadaba waxay isku dayeen inay miiska la yimaadaan gorgortan, laakiin waxaa keliya oo uu Trump rabo waxay ahayd inay yidhaahdaan: "Haa, waan aqbalnay, waana dhaqan gelinaynaa." Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay wakhtiga iyo doorka uu Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump, uu ku bixiyo wadahadalladan. Sida ay sheegtay warbixinta, xuskii labadii sana guuradii ka soo wareegatay 7-dii Oktoobar ayaa sidoo kale saamaysay qorshahan. Trump ayaa sheegay in uu la taliyihiisa uu doonayo heshiiska lagu dhawaaqo ka hor 7-da Oktoobar, maadaama uu taariikhda u arkaya mid calaamad u ah bog cusub oo siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer, Jared Kushner uu sodog Trump u yahay iyo la taliya hore ee la taliyaha Bariga Dhexe ayaa door muuqda ku lahaa dardargelinta wadahadallada socday inta lagu guda jiray shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York. Dhinaca kale, arrimahan waxaa barbar socday cadaadis kale oo caalami ah, taas oo muujisay Israa'il inay ku qasban tahay inay wadahadalladan si dhaba u wajahaan. Markasta dhinac kasta laga eego, waxuu hadda gobolka Bariga Dhexe samayn doonaa jiho cusub oo siyaasadeed. Safiirka Maraykanka ku matalaya Tel Aviv ee halkaasi u fadhiya waa Israa'il oo Huckabee lagu magacaabo ayaa goor dhow waxa uu ku dhawaaqay dalalka Syria iyo weliba waddanka la yidhaahdo Lebnaan oo labadaba xuduud lale nidaamka Israa'il dhulka Falastiiniyiinta ay ka qaateen ayaa haatan Waxay u diyaarsan yihiin inay ku biiraan heshiiska caadiyeynta diblomaasiyadda ee Israa'il, taasoo loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada. Tani waxa uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo aad u weyn oo mucjiso ah oo muddo dheer la sugayay in labadan dowladood oo ka mid ah kuwa sida weyn isku hayeen Israa'il ay hadda tillaabooyinkaasi qaadaan. Tel Aviv, Dimishiq iyo Bayruut labadaba ma jiraan wax wara oo ka soo baxay oo arrintan sheegashada iyo weliba safiirkaasi oggolaanaysa ama beeninaysa intaba. Akhyaartii nala socota ee warar kale ayaa noo soo socda, hase haatee qaybtan intan ayaa ku hakinaya. Waa Barrow idile, isma dhaafno.